Dagaalkan oo maanta ahaa kii afaraad ee aaggani Fagax ku dhex mara Xisbul Islaam iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo gebi ahaan aanu jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca bulshada ah. Ciidamada dowladda federaalka kumeelgaarka oo maalintii shalay gaaray ilaa iyo hoteelka Ramadaan ayaa maanta waxaa gacantoodii ka baxday deegaanka Fagax iyo saldhigga Yaaqshiid. Labada ciidan ee aagga ku dagaalamayey ayaa waxa ay si weyn isugu garaacayeen oobka yaryarka iyo kuwa waaweyn. Macalin Xaashi oo isagu ka tirsan saraakiisha sarsare ee ururka Xisbul Islaam ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay isgoyska Fagax waxa uu ku sheegay:
Runtii 100% aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Marka insha Allah waa kolley inay kaa markhaati ka ah. Waxaa la yidhi il waxay haystay Alle ka dhan. Mujaahidiinta waxaa Alle u suurtageliyey Fagax iyo Lafweyn inuu Ilaahay soo gaarsiiyey. Marka insha Allahu taas inay kaa markhaati ka ah, waan idinku soo dhaweynaa insha Allah. Annaga iyo gaalo ayuu noo dhexeeyaa, iyo gaalo keen iyo gaalo raac. Marka insha Allah mas-uuliyadda waxaa qaadaya dalkan dal muslim waaye, ciddii gaal keentay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Macalin Xaashi oo ka jawaabaya sababta ay dagaalada u ragaadiyeen deegaankaasi oo aanu lahayn wax dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu yidhi:
Ujeedadayna dhaqaale doon ma nihin. Islaamkan waa loo gaahay inuusan dhaqaalay waxaasan u dagaalamayn. Marka insha Allah waa taas, waxaa waaye waa iska caddahay, dhaqaale uma dagaalamo.
Waa isku soo wada duuba, waa maalintii afraad oo ay gacan ku haynta